በኢትዮጵያ ሰብአዊ መብት ኮሚሽን የተዘጋጀ የውይይት መድረክ ነው።
Masraxan wadahadalka waxaa soo diyaariyey Komishinka Xuquuqaha Aadanaha Etoobiya oo kaashanaya hay-adda la yidhaahdo UN Women, wuxuuna yahay oo laga wada hadlayaa bal howlaha warbaahinadu ay wadaan ee kor loogu qaadayo ka qayb qaadashada haweenka ee doorashooyinka guud ee lixaad ee 2013-ka. Maanta waxaa ila jooga xubno ka kala socda saddex warbaahinood. Waxaan idinku casuumayaa inaad haddaba wadahadalkan la socotaan oo daawataan. Ba'amnat Gazahany waxay ka socotaa Ethiopian Broadcasting Corporation ama EBC, qaybta TV-ga, waana diyaariyaha barnaamijka haweenka. Yeshiwarka Girma waxay ka socotaa hay-adda hadda ka hor loogu yeedhi jiray Ethiopia Broadcast Authority ama Wakaaladda Baahinta Etoobiya, oo iminka loo bixiyey oo loogu yeedho Warbaahinta Dadweynaha, waxayna ka tahay warbaahintaasi agaasimaha warbaahinta shacabka iyo tan bulshada. Marwanishan Jibsa waxay tahay kaaliye diyaariye guud oo qaybta raadiyaha idaacadda Fana Broadcast Corporate. Si weyn ayaan idinkaga mahad celinayaa imaatinkiinna iyo ka qayb qaadashada wadahadalkan. Komishinka Xuquuqaha Aadanaha Etoobiya ayaa diyaariyey mawduucyo kala duwan oo la xidhiidha doorashooyinka guud ee lixaad ee 2013-ka, waxaana ka mid ah mawduuc si toos ah ugu saabsan oo ka hadlaya ka qayb qaadashada doorashooyinka ee heerarka kala duwan ee haweenka. Marka mawduucaas oo loo bixiyey ajandaha saddexaad waxaa ku qoran arrimo kala duwan ooy ka mid yihiin si loo xaqiijiyo in geedisocdyada doorashooyinku ay noqdaan kuwa ka qaybgelinaya arrimaha jinsiga, iyo dhammaan axsaabta siyaasadeed oo fahansan doorka ay doorashooyinku ku leeyihiin xaqiijinta ka qayb qaadashada siyaasadda ee haweenka. Waxaa looga baahan yahay haddaba inay dejiyaan oy dhaqangeliyaan khidado ay ku kordhinayaan tirada haweenka ee axsaabtaasi siyaasadeed xubnaha ka ee ka tirsan. Waxaa kaloo ajandahaas ama mawduucaasi uu ka hadlayaa in bahawadaagta kala duwanna looga baahan yahay inay xaqiijiyaan guud ahaan ka qayb qaadashada haweenka ee doorashooyinka guud ee 2013-ka ee heerarka kala duwan. Haddaba dhinacyada lagu tilmaamay bahawadaagta kale waxaa ugu muhiimsan oo ka mid a warbaahinta. Sidaas awgeed waxaannu ka wada hadli doonnaa dadaalada aad waddaan ee ku saabsan in doorashooyinka guud ee lixaad ee 2013-ka ay haweenka sida habboon uga qaybgeliyaan, iyagoo murashaxiina iyo iyagoo codbixiyaalba noqonaya. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad si kooban iigu sheegtaan bal inaad samayseen barnaamijyo iyo warar haweenka ku dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka, iyagoo musharaxiina iyo iyagoo codbixiyaalaba, iyo arrimaha kale tooska ah ee doorashooyinka iyo haweenka ku saabsan, iyo haddii ay jiraan qorshe aad dejisteen oo mustaqbalka aad dhaqangelin doontaan.
አመሰግናለሁ። እንግዲህ እንደ ፋና ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬት ያው ምርጫን በተመለከተ የተለያዩ ስራዎች ይሰራሉ።
Haddii aynu nahay Fana Broadcast Corporate, waxaannu qabannaa howlo kala duwan oo doorashooyinka ku saabsan. Waxaa la sheegaa in xuquuqaha ay haweenku leeyihiin kasakow, in haweenku ay ku fadhiyaan tirada ugu badan ee dadweynaha reer Etoobiya, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin 51%, inkastoo arrintaasi ay u baahan tahay in marka hore daraasado dhinaca tirakoobka dadweynaha lagu sameeyo, lagu xaqiijiyo. Haddaba waxaannu samaynaa warar iyo barnaamijyo kala duwan oonu baahinaa, kuwaasoonu diiradda ku saarayno iyo warbixinno aynu ku eegayno xuquuqaha ay haweenku leeyihiin iyo xuquuqaha ay yeelanayaan haweenka xubnaha ka axsaabta siyaasadeed iyo kuwa jagada hoggaaminta jooga. Waxaa kaloo aynu ka hadalnaa tirada haweenka ee ku jira axsaabta siyaasadeed ee kala duwan ee dalka ka jira iyo sida ay haweenku ugu kala badan yihiin axsaabtaasi kala duwan, maadaama qaar axsaabta ka tirsan tirada haweenka ee ku jira ay ka badan tahay kuwa ku jira axsaabta kale siyaasadeed. Waxaa kaloonu baahinaa warar iyo barnaamijyo aynu kaga hadlayno bal in axsaabta siyaasadeed ay leeyihiin habshaqayno kala duwan oo sallaxan oo haweenka soo jiidan kara. Waxaanu qabannaa shaqooyin haweenka ku dhiirigelinaya inay codbixinta si diiwaangeliyaan, kuwa isdiiwaangeliyeyna inay codkooda dhiibtaan oyna ka baaqanin maalinta codbixinta. Laakiin waxaanu qabnaa inay jiraan weli howlo badan oo naga dhiman. Waxaa kuwaasi aynu qaban doonaa xilliga nooga harsan codbixinta.
አመሰግናለሁ። እኛም እንደ ኢትዮጵያ ብሮድካስት ባለስልጣን ወይም በአዲሱ ስሙ እንደ መገናኛ ብዙኃን ባለስልጣን በምርጫው ሂደት ውስጥ ከፍተኛ ባለድርሻ አካልና ተሳትፎ ያለው ነው።
Haddii aynu nahay wakaaladda broadcastiga ama sida magac cusub ee iminka loogu yeedho Wakaaladda Warbaahinta Dadweynaha, waxaannu nahay bahawadaagta ugu muhiimsan ee howlaha doorashooyinka ka shaqeeya. Waxaannu wada shaqayn xooggan oo sokale leenahay Golaha Qaran ee Doorashooyinka Etoobiya. Haddaba dabagalkaasi waxaa ka mid ah annagoo eegna bal sida axsaabta siyaasadeed habka habboon ay uga faa'iidaysanayaan wakhtiyada ay barnaamijyadu dadweynaha kula socodsiinayaan ee hawada ee idaacadaha laga siiyey. Howlo kaloo badan.
Waanu qabannaa oo dabagal ayaanu ku samaynaa. Waxaanu eegnaa warbaahinada kala duwan sida ay arrimaha doorashooyinka ay uga shaqeeyeen iyo qaabka ay u diyaariyeen iyo sida ay u baahinayaan, inay yihiin bal kuwo buuxinaya anshaxa iyo xirfadda weriyanimada looga baahan yahay. Annagoo taasi eegayna ayaanu dabagalka samaynaa. Waxaa jirta qayb gaar ah oo dabagalkaasi samaysa oo loo bixiyey election monitoring ama dabagalka doorashooyinka. Qaybtaasi dabagalka doorashooyinka samaynaysa waxay samaysaa iyada oo tix raacaysa heerarka caalamiga ee doorashooyinka u yaala ayay qiimayntaas ama dabagalkaasi samaysaa.
እሺ፣ አመሰግናለሁ። ያው እኔ የምሰራበት ተቋም የኢትዮጵያ ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬሽን ብዙ ቻናሎች አሉት።
Waad mahadsantihiin. Hay-adda aan ka shaqeeyo, Ethiopian Broadcasting Corporation, EBC, waxay leedahay janaallo badan. Waxaa kuwaasi ka mid ah idaacadda qaran ee raadiyaha. Waxaa kaloo jirta idaacadda raadiyaha FM-ta 97.1 iyo saddex janaal oo TV-ga ah. Waxayna kala yihiin janaalka wararka, janaalka luuqadaha iyo janaalka maaweelada. Anugu waxaan ka tirsanahay janaalka wararka, gaar ahaanna waxaan diyaariye ka ahay barnaamijka haweenka ee janaalkaasi ka baxa. Sanadkii lasoo dhaafay oo dhan ayaannu ka shaqaynaynay mawduucyo doorashooyinka la xidhiidha. Waxaa la sameeyey bandhigyo ama wadahadallo TV-ga ka baxay oo kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan. Wadahadalladaasi waxay yihiin kuwo diiradda lagu saarayey sidii kor loogu qaadi lahaa ka qayb qaadashada doorashooyinka, waa doorashooyinka guud ee lixaad ee 2013-ka ee haweenka. Waxaannu eegnaa bal natiijooyinka iyo midhodhalnimada barnaamijyada iyo wararka kala duwan aan runtaasi ka diyaarinay. Haddaba janalka yagu qaabkaas uu soo shaqaynayey, hawshaasi weli way socotaa.
ከሴቶች ጋር ተያይዞ ያው የሴቶች ምርጫ በሚል የተለየ training ተዘጋጅቶ አያውቅም፣ ስልጠና ላይ።
Su-aasha labaad ayaan u gudbayaa, waxayna toos ugu socotaa Marwe Yeshiwarka Girma. Hay-adda loo bixiyey Wakaaladda Warbaahinta Dadweynaha, oo horey loo odhan jiray Wakaaladda Broadcasting ama Baahinta Etoobiya, maadaama ay tahay hay-ad dabagal samaysa, miyay waddaa dabagal ay ku xaqiijinayso in arrimaha codbixiyayaasha iyo murashaxiinta haweenka ah sida habboon iyo si gaar ah loogaga hadlo warbaahinada kala duwan?
አሁን ደግሞ የሚሄደው ወደ ኢትዮጵያ ብሮድካስት ባለስልጣን ተወካይ ወይዘሮ የሺወርቅ ነው። ሚዲያው ለጾታ ምላሽ የሚሰጡ የስነ ምግባር ደንቦች እንዲከተሉ ታደርጋላችሁ ወይ?
Haa, wakaaladda iyadu way samaysaa. Waxay si gaar ah ula socotaa howlaha warbaahintu ay wadaan ee doorashooyinka la xidhiidha, kuwaasoo ah kuwa codbixinta ka horreeya, kuwa xilliga codbixinta la samaynayo iyo codbixinta kadibba. Waxayna hay-addayadu ka dhigtay mawduuca mid gaar ah oo ay u bixisay howlaha doorashooyinka la xidhiidha. Hay-addayadu waxay howlaha dabagal ku samaysaa iyadoo cuskanaysa heerarka rasmiga ee doorashooyinka u yaalla ee caalamiga ah. Haddii aynu eegno, doorashooyinku macno weyn ayay dalkiina ugu fadhiyaan, waxtar sarreeyana way u leeyihiin. Saas awgeed waxaanu dejisanay shuruudo ama heerar aanu warbaahinta ku qiimaynayno, heerar aanu ku qiimaynayno wararka ay diyaarinayaan iyo barnaamijyada ay diyaarinayaan ay baahinayaan. Waxaanu isdhahnaa barnaamijyo iyo warbixinno heerarkaasi buuxinaya miyay ka baxaan mise maya? Waxaanu eegnaa in nuxurka barnaamijyadaas iyo wararkaasi ku dhex jira ay yihiin kuwa isku dheelitiran. Waxaa kaloonu eegnaa warbaahintu ma tahay macad dhexdhexaad ah, miyay tahay warbaahin soo jeedisa xaqiiqooyinka mise fikrado shakhsiyaad ayaa la soo jeediyaa? Waxaanu eegnaa bahwadaagta kala duwan ee arrintu qusayso si ku filan may uga soo qaybgeliyeen warbaahintu mise ma aha. Waxaanu eegnaa in marka wararka iyo barnaamijyada ay baahinayaan ay u hoggaansan yihiin anshaxa iyo khibradda ay hawsha weriyanimada u baahan tahay. Waxaa kaloonu eegnaa oon qiimayn ku samaynaa, dabagalna ku samaynaa bal inay ka soo baxayso warbaahintaasi mas-uuliyadda macadeed iyo tan bulsheed ee saaran. Waxaanu eegnaa markay samaynayaan barnaamijyada iyo wararka doorashooyinka la xidhiidha, miyay u hoggaansan yihiin sharciga doorashooyinka? Miyay raacaan oo isticmaalaan tilmaamaha loo diyaariyey habka wararka iyo barnaamijyada looga diyaariyo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha? Waxaa kaloonu isweydiinaa oon dabagal ku samaynaa shuruucda kale ee dalka miyay u hoggaansan yihiin. Haddaba qaabkaas ayaanu u fulinaa dabagalka aynu ku samaynayno warbaahinada kala duwan ee dalka. Kadibna waxaan samaynaa in natiijooyinka dabagalkaasi nooga soo baxay aanu u gudbinno wakaaladda ama warbaahinta arrintaasi ay qusayso. Waxaanu u sheegnaa adadayga ay muujiyeen si ay u sii xoojiyaan. Waxaa kaloon tilmaannaa galdaloolada ama jiljileeca ay muujiyeen si mustaqbalka ay sixitaan ugu sameeyaan.
ባለስልጣኑ እንደተባለው ሴቶች ከሰፊ ቁጥር ያላቸው የህብረተሰብ ክፍሎች ናቸው።
Si looga shaqeeyo warbixinta iyo warar iyo barnaamijyo la xidhiidha arrimaha jinsiga doorashooyinkana ku saabsan, weriyaashiina miyaad tababartaan si loo fuliyo howlaha haweenka loogu dhiirigelinayo inay doorashooyinka ka qayb qaataan? Miyay jiraan howlahaad qabateen iyo tababaro weriyaasha la siiyey oo arrintaasi ku saabsan? Maxayse tahay tirada warfidyeenada ama riboortarada iyo tafatarayaasha haweenka ah ee aad leedihiin?
Arrintaasi tirada ah way igu yara adag tahay, mana jiraan tirooyin aan korka ka hayo, laakiin haddaan ka hadlo arrimaha tababarka doorashooyinka ku saabsan, halkii bil aynu soo dhaafnay weriyaasha ka shaqeeya barnaamijyada iyo wararka tababarro waa la siiyey. Tababaradaasina waxay yihiin kuwo uu macadku waa EBC ay bixisay iyo kuwo ay u kaashatay oo ay isticmaashay tababarayaal uga yimid dhinaca golaha doorashooyinka ee qaran. Nasiib wanaag, waxaa jirta in tirada weriyaasha haweenka ah ee EBC ka tirsan ay badan tahay, inkastoon si saxa u sheegi karaynin tiradoodu intay tahay. Iyagu tababarkii ay u baahnaayeenna wakhti xaadirkan way helaan oo waa la siiyaa, laakiin ma jiraan tababaro si gaara loogu talagalay kordhinta ama koruqaadidda ka qayb qaadashada haweenka ee doorashooyinka. Laakiin waxaa jira tababaro guud oo ku saabsan doorashooyinka oonan si gaara haweenka ugu saabsanayn.
እንደ አጋጣሚ ሆኖ ምርጫ ቦርድ ለተከታታይ ወራት እኛ ጋር አየር ሰዓት ነበረውና
Ma jiraan tababaro iyo ma jiraan tababaro si gaara haweenka iyo doorashooyinka ugu saabsan oo la bixiyey, laakiin muddo laga joogo ilaa 2 sano waxaa jirta in macadyo caalami ah ay weriyaasha idaacaddayada tababara siiyaan. Tababaradaasna waa kuwo la bixiyey inta ka horreysa codbixinta. Weriyaasha wararka iyo barnaamijyada doorashooyinka ku saabsan ka shaqeeya ee Fana waxaa socda tababaro la siinayo. Tababaradaasina waxay yihiin kuwo ka caawinaya dhibaatooyinka ay la kulmaan sida ay uga gudbi karaan. Waxaa kaloo tababaradaasi ku jira kuwo ku saabsan taxadarka dhinaca faafitaanka COVID-19 laga samaynayo ee xilliyada doorashada. Waxaa jirta in tababarada doorashooyinka la xidhiidha si kaltana wareegiiba qolo la siinayo oo tababarkuna sidaas u socdo. Idaacadda Fana dadaal sarreeya iyo howlo badan ayay ka qabanaysaa kobcinta awoodda weriyaasha haweenka ee idaacadda ka tirsan. Waxaa jira weriyaal badan oo haweena iyo kuwa tafitarayaalba. Waxaa socda howlo kala duwan oo badan oo dhinaca wararka iyo barnaamijyada doorashooyinka guud ee lixaad ee 2013-ka. Arrintaasina waxay tahay mid rajo wanaagsan leh.
ወደ በእምነት እመጣለሁ ከኢትዮጵያ ብሮድካስት ኮርፖሬሽን።
Markan waxaan si toosa u tegayaa dhinaca wakiilka ka socota wakaaladda warbaahinta dadweynaha, Marwe Yeshiwark. Miyaad ku dadaashaan in warbaahinadu si wanaagsan ay ugu hoggaansanaadaan anshaxa la xidhiidha ka qaybgelinta jinsiga ee barnaamijyada tartanka doorashooyinka axsaabta siyaasadeed ay leeyihiin, iyo si barnaamijyadaasi ay u noqdaan kuwo si weyn loogu dhex muujiyey wax ka qabashada waxyeelooyinka kala duwan ee haweenka loo geysto iyo dhaqamada xunxun ee haweenka saamaynta xun ku yeelanaya, iyo weliba xadgudubyada kala duwan ee uu ku jiro xadgudubka jinsiga la xidhiidha ee haweenku ay kala kulmi karaan guryaha dhexdiisa iyo heer qoys? Mase eegtaan oo ka hadashaan in mawduucaasi ay ka dhigteen kan ugu weyn ee ku jira barnaamijyadooda doorashooyinka ay ku gelayaan?
እሺ፣ አመሰግናለሁ። ያው የሴቶች አቀራረጽን በተመለከተ
Sida lasoo sheegay, haweenku waxay ku fadhiyaan ama ay yihiin tirada ugu badan ee bulshadeenna. Sida ay warbaahinadu sheegaan, haweenku waxay yihiin qaybta ugu nugul ee bulshada. Arrintani waa mid muddo dheer ku soo jirtay oo laga yaqaano bulshadeenna oo la caadaystay. Haddaba waa mas-uuliyad annaga naga saaran arrimahaas oo kale waxay warbaahintu ka qabtaan iyo shaqooyinka ay ka geystaan. Hawshan annagu keligeen ma qabanno, waxaannu kaashannaa bahwadaagta kala duwan sida